Dabeetana waa la kala shubanay ama waraaqa halkan ku jiray unba halkan lagu shubay, ma garata? Oo ka dhacay cadeymihiina waatana halay baadho. Maxaa xigi doona? Maxaa xigi doona? Mis weydiisa waxa xigi doona. Maxkamaddu xaq waxay u leedahay arrinkaa inay baadho. Qofkaas waa qof soo dacwooday, waa qof dhibanaa, wax buu diidan yahay, waa in loo baadhaa, dastuurkaana siinaya ina Biixi. Markaa waxa weeyaan hadduu idhaahdo war cadeymahaasaan hayda, anigu waanu hayna xalay wani halkaas ku sharaxayay musuqmaasuqi goobaha qaar ka dhacay, wani ku sharaxayay. Midda kale, goobaha qaar waxa la keenay weliba aad goobaha majority waxa yaalay sanduuq wuxuu leeyahay lambar buu leeyahay, sanduuq kalaa lasoo qaatay ama sanaadiiq kale, lambarka sanduuq hoose uu leeyahay lambar u eeg baa halkaa la dhigtay, dabeetana waa la kala shubanay ama waraaqa halkan ku jiray unba halkan lagu shubay, ma garata? Oo diyaar ahaa. Iyaguna way ogyihiin musuqa, kuwan kalena way ogyihiin. Dadkan haddaba muuqaalada soo duubay, ama sawir ha noqdo ama muuqaalko dhammaystiran ha noqdo ama codadkaba ha noqdee, waa dad goobaha joogay oo loo dirsaday. Ha marka waxa weeyaan riya laguma imaado kursi walaal, layskamana jeclaado. Mar uun madaxweyne dhahana inaadan wadan laguma qabsado wadanka. Haddaad tirahdaan inqilaabana, inqilaabkiina waan fashilina. Muuse Bixi alaankaa muu hadal? Miyaad haysaan meel uu ku hadlay, uu ku hambaliyeeyey ama uu ku diiday? Maya, qorshiisuu wataa, arrinkiisana wataa. Marka maxkamadda marka walaal laysla tago, waxa weeyaan cadeymihiisiibuu wataa. Ninkana waan idiin sheego, musuq waxba kaga qaadi maysaan, musuq waxba kaga qaadi maysaan. Caawa waad ogtay ka Hargeysa jooga Siinaay waxa ka dhacaya uu ka warqabaa, kaan ogeyna hadda anaa u sheegay. Dhalinyaradii Arab eryadaaba way kala xidheen oo dhulkiiba way rogeen. Ha, dhalinyaradii Arab Siinaay iyo dhulkii way kala xidheen, eryadaasina way kala xidhantay, ilaa biriishkii weynaabaa laisla jooga, ma garatay? Maxay diidan yihiin? Maxay waxaan kula mudaharaadayaan? Maxay rabash samaynayaan? Dee caqliga ma gelayso codkii Awal iyo codkii Arab ay isdhaafsanayeen ee Horsood looga codeeyey, Gebile baa looga codeynayay, degmada Hargeysa looga codeynayay, Balligubadlaa looga codeynayay, Saaxil baa looga codeynayay, Burcaa looga codeynayay. Codkaasoo dhan baa lumo uu ku hadhay. Caqliga ma gelaysa dee, caqligana ma gelayso. Saddex waxa weeyaan xisbi oo isku reer baa meesha ka talinaya, caqligana ma gelayso, caqligana ma gelayso. Cabdiraxmaan Zero ayaa waxa weeyaan musuq halkaa ku fadhiisanaya oo kursigaa ku hanan, caqliga ma gelayso. Waa in caqligaagu shaqeeya, waa inaad wax kala reebtaa. Marka waxa weeyaan arrinkan aad wadataan iyo sidan aad u socotaan iyo idinku waxaan aad siisiseenba horta wax soconaya maaha. Waxay ku xidhan tahay, waan idigu celinaya, taladu waxay ku xidhan tahay waa ina Biixi. Ha iyadoo muuqaalaa la hayaa, iyadoo maqalaa la hayaa, iyadoo sawiraa la hayaa, waxa liyo waxaad samaynayseen, goobahaad ka samaynayseen, sanaaduuqdii xalay laga soo qaaday waxaan kuri Faraweyne ee waxa weeyaan laagahaad ku tuurteen iyo waxaan kuri xashiishka, wixii oo dhan baa la hayaa, cadeemihii oo dhan baa yaala, iyadoo maqala, muuqaala, wax walba oo la hayaa. Maxkamaddana waa laisla tegaya. Waa inaad bartaa ku caddaysaa markaa musuqa.